Karaa baahidiisa nimaan hadlana hooyadii qadisa. Inantaa si fiican bay uga hadashay. Waxaasina wax nooga cusub maa, intaan soo soconay way dhacaysay. Annagu waxbaan isku isfaraynaa, idinkana waxbaan isfaraynaa, idinka waxbaan isfaraynaayo. Toos nin laa u galgashaa layidhi, tolna waa irkiyaa. Macnaha waxa weeye, hadduu sacaagu imika ruqodo oo dhooba qabsato, ma dad baad horta doonan mise adigu horta inta taagtaada abaad isku day inaad ka saartid inta taagtaada, soo maha? Markaasaad dabeeto u baahanaysaa in laguu soo gurmado, soo maha? Horta idinku waa naftiinniye. Maxaa la odhan jiray? Naaniga ha jabin.
Boqolada loo liida weyn.
Ha loololin baan nahay, geel baan aragnay. Marka micnaha wuxuu naanida ha jabinina oo micnaha waa mustaqbalkiinniye. Horta idinku dadaalka 90% idinka yimaado dadaala. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan natiijadiina eegno, annagoo tixgelinayna duruufahay ka hadashay Nimca iyo Muuse.
Muuse.
Labadaaba annagoo tixgelinayna iyo arday badan oo hore. Markaan dadaalkiina aragno, annagana waa ka agaasimii guda wasaaradda waxbarashada wuu joogaa, oday dhaqameedyadii way joogaan, maamulayaashii, wixii bahdii waxbarasho o dhan waa la joogaa, isduunyadii waxbarashada wuu joogaa. Annaguna ka xafiis ahaan waan eegaynaa, waxaan tixgelinaynaa maadooyinkaa aan qaarna abal laydiin bilaabin oo wax yar laga dhigay, qaarna aad meel fiican maraysaan. Waan tixgelinaynaa. Ma qanacdeen? Waan tixgelin.